Waftigii uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa dhowaan waxay kormeer kala duwan oo la xiriira dardargelinta dhismaha wadada Wadaagsin ayaa meelihii ay kulamada la qaateen qaybaha bulshada ee la doonaya inay uga qayb qaataan xoolahooda iyo xooggoodaba ayaa waxaa ka mid ahaa deegaamada degmada Jariiban, waxaana ka mid ah meelaha xoolaha nool iyo lacagtaba loogu yaboohay kaga qayb qaadashada wadada Wadaagsin ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jariiban ee xarunta degmada Jariiban iyo Garacad. Guddiga dhismaha wadada Wadaagsin ayaa kulamadaasi dadweynaha lala qaatay ka hadlay.
Hadda waxaa inoo bilaabatay 2dii bisha tan Febraayo wejigii saddexaad ee dhismaha waddada Wadaagsin. Dowladdu waxay usoo diyaargarowday 60%keed inay qaadato. Idinkana waxaa laydinka rabaa ka bulsho ahaan ama guda jooga ama dibad jooge in haddii Ilaahay idmo aad 40%kii u diyaargarowdaan. Hadba 40%kiinu inta uu gaaro ayay noqonaysaa waddada wax laga qabanayo. Haddaad 20 kilomitir wax dhisi kara urursaan, dee markii 60% lagu dhufto 30 kilomitir bay noqonaysaa. Halkaa 50 kilomitir bay shaqada ku joogsanaysaa. Haddaad idinku diyaarisaan wax intaa ka badanna, dowladdu waxay diyaar u tahay 60%keed inay qaadato. Insha Allahu, Ilahay idankiis, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golihiisa xukuumaddu waxay iclaamiyeen in dowladda Puntland iyo dadkeedu isku tashadaan.
Cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waxaa layna ka rabaa inta ay sukeen saaran tahay oo aan gaadiidkii haysanno oo aan injineeriintii haysanno oo shaqadii noo socoto inaan waddada inta noo hartay aan dhammaystiranno. Waxa dambe aan isugu soo noqonnana ay noqoto dekedda iyo hawlaheeda.
Dadweynihii kulamadaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna ku yaboohay xoolo kala duwan.
Rati baan bixinaya anugu saas markaan leeyahay, taa markaan leeyahana waxaan rabaa ragga geela la yaqaan leh nin walba wixiis inuu soo saasoo kale dagaalku markuu marayo laxad jeclado yaa inay ragga awoodda ka qaada maaha, inay sharafta ka qaada maaha, inay waxqabad ka qaada maaha. Haddaan rag leeyahay waxaan codsanayaa inaanu maal iyo nafba yaa aanu u kacno, waa naftayadii.
Codsaday waa bixinaynaa, waa sidii loo andal qaaday, laakiin waxaan ka codsanaynaa qolada reer Fiqi Ismaaciil oo noo timid, xooluhu miyigu way jiran yihiin, si fiican baa geedka riya u bugtaa, inay noogu duceeyaan Ilaahay noo caafiyo.
Ratiga u horreeyaan sheegay, geel meli baa leeyahay, 100 halaad baa leeyahay, anna 5 halaad baa leeyahay. Ratiga u horreeya haddaan sheegay anugu, ratiga u horreeya anaa hadda sheegay, tirada 100 buu leeyahay, anna 5 baa leeyahay.
Annagoo u bilaabaynaa, aniga Maryan Macalin Yabarow baa la yidhaahaa. Waxaan gabdhaha u bilaabay neef jarah iyo $100. Gabdhaha igu xigaana waa sidoo kale.
Waxaan bixiyey orgi ama wan kay noqoto oo jara, waxaan ku bixiyey waddada Wadaagsin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiye Axmed Faarax. Aniguna waxaan waddada Wadaagsin aan ku darsanayaa sadaqadaas. Dadku waxay sheegeen dilaa kure gabdhihii ila mid ahaa ari iyo lacag. Marka anigu nimankaasaa la tartamayaayo, riti baan bixinayaa, ballan qaadaya.
Ari baan haysanay, arigina mihii buu jiraa. Waa haddii Alla idmo oo la keeno neef jarahan bixinaya.
Hooyo Arda Sahal Maxamed waxaan kala wareegnay lacag $1000 ah oo ay ugu deeqday waddada Wadaagsin dhismaheeda wejiga saddexaad.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in dadweynuhu uga qayb qaato dhismaha wadada Wadaagsin.
Waxaanu u soconnay wejigii saddexaad ee waddada Wadaagsin ahayd oo muddana shaqo laga qabanayay oo xoogaalna aad u tihiin in wejigii saddexaad la bilaabo. Wejigii koowaad wuxuu ahaa wejigii 2001dii la bilaabay oo Garacad iyo Jariiban markay kala go'een dhexdooda laga sameeyey. Intaa waa lagu soo intifaacayay hadda dadkii ugu xoogaalsanaayo iyagu meeshii joogay baa ahaydeen. Wejigii labaadna wuxuu ahaa wejigii 2013 iyo 2014 ahaa oo isaguna Gaalkacyo ilaa iyo Burmago-anley la isku xiray. Taa waxaa dhinac socday shaqadii aad xoogaalka u ahaydeen oo qaybteeda iyo qoondaynteeduba degmada lagu qoondeeyey waddadii horumarka ahayd dowladda Puntland iyo hay-aduhu iska kaashanayeen ee 20-ka kilomitir ee kala googo'an ahayd oo Balibusle iyo Jariiban u dhexeeyey. Intaa inoo dhisantay kadib intii hadhay waxaynu isugu nimid halkan madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaynu iskala qaadanay waddadii in la dhiso. Waynu qaybtannay, waxbaa la kala jiidjiiday. Madaxweynaha waxaa lagu qoondeeyey inuu dhiso 30 kilomitir inuu dhiso, deegaankuna waxay qaateen 20 kilomitir. Waxaan ku xijinnay sidii hawshaas u hirgeli lahayd in geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo.
Waxaanu isu keennay qalabkii waddadii Wadaagsin ee hore ee ugu horraysay, raggeedii ay hadda wax badan oo ka mida ay joogaan, in qalabkaasu lagu wareejiyey madaxweynaha dowladda Puntland, hay-adda waddooyinka Puntland, qalabkaa la dayactiro, la hagaajiyo.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.